Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Hogaanka Wararka. Kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aanan kugu soo gudbin doonana waxaa qayb ka noqonaya taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad, oo ka qayb galay shir xasaasi oo ka dhacay gudaha dalka Kenya. Haddaba shirkani waxyaabaha looga hadlay, tillaabooyinka culus ee taliya Mahad Salaad uu qaaday iyo qorshayaal culus oo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee bannaanka keentay, wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya horjooge iyo xubno sare oo ka tirsan kooxda Shabaab oo lagu dilay duqeymo culus oo ka dhacay gudaha Soomaaliya. Haddaba magacyadan kooxaha ajaaniibtaha ee Shabaab ka tirsanaa ee la dilay iyo halka duqeyntan ay ka dhacday, wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya oo digniin culus u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay tahay tillaabada halista ee mucaaradku xilligan ay qaadeen? Xog ku saabsanna halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Miyuuse Farmaajo ku biray dhinacyadan? Wararkii ugu dambeeyay arrintaasi la xiriira, kulamada ka socda magaalada Muqdisho iyo digniinta culus ee Villa Soomaaliya markaan ay wajahayso, xog ku saabsanna halkan ayaad kaga bogan doontaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir channelkeena Hogaanka Wararkana subscribe saara si mar walba ay kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Haddii aynu ku bilowno, taliyaha hayadda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad, ayaa qaaday tillaabooyin xasaasiya kadib markii uu ka qayb galay shirar culus oo laga hadlaya amniga, kuwaasi oo ka dhacay markaasi dalka Kenya, loogana hadlayay tillaabooyinka la qaadayo iyo sidoo kale qorshayaasha la doonayo markaan in la hirgeliyo sanadkan 2024-ta. Hay-adda sirdoonka Soomaaliya oo ku tillaabsanaysa horumaro kala duwan dhowrkii bilood ee ugu dambeeyay ayaa markaan waxa ay bilowday inay wadamada dibadda dhankooda u qaado tillaabooyin la xiriira dhanka xiriirka sirdoonka iyo sidoo kale sare u qaadista tiyada ay leeyihiin ciidamada Soomaaliyeed. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad, ayaa magaalada Mombasa ee dalka Kenya waxa uu kaga qayb galay shirka hay-adaha sirdoonka ee Bariga Afrika, kaasi oo ahaa mid looga hadlaya qodobo dhowra, isla markaana ay kasoo qayb galeen saraakiil iyo xubno sarsare oo markaasi iyagu heer caalamiya, xubnaha sirdoonkana ka tirsan bariga. Shirkan ayaa waxaa looga hadlaya sidoo kale iskaashiga dhinaca ammaanka iyo sidoo kale isdhaafsiga macluumaadka muhiimka u ah xasiloonida dalalka Geeska Afrika iyo qodobo kale oo xasaasiya. Waxaana taliyaha sirdoonka Soomaaliya uu soo bandhigay warbixin rasmiya oo ku aadan xaaladaha ka jira gudaha Soomaaliya, tillaabooyinka dhanka amniga loo qaadi karo iyo sidoo kale dadaalada la doonayo in lagu bixiyo markaan sidii sare loogu qaadi lahaa dagaalada lagula jira kooxaha hubaysan ee gudaha Soomaaliya ka dagaalamaya. Madaxda sirdoonka dalalka gobolka ayaa qorsheynaya in markaasi la gaaro Bariga Afrika oo nabad ah kana caagan wax kasta oo markaasi uu ku dhumi kara xasiloonida iyo sidoo kale ummadda halkaasi ku nool in laga dulqaado dhibaatooyinka kala duwan ay wajahayaan. Madaxda ka qaybgalaysa shirkan ayaa waxay ka kala socdeen dalalka Soomaaliya, Kenya, Tanzaniya, Uganda, Etoobiya, Burundi, Rwanda, Eritrea, Mozambique iyo sidoo kale wadamo kale oo badan oo ay qayb ka yihiin Jabuuti, Congo, Malawi iyo sidoo kale South Sudan. Hay-adda sirdoonka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay inay markaan uu ahaa shirkaani mid muhiim u ah, kaasi oo looga hadlaya markaan xiriirka wadamadan ka dhexeeya hay-adahooda kala duwan ee dhanka sirdoonka. Taliyaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaana waxa uu doonayaa xiriir iskaashi oo heer sare ah markaasi in uu la dhex maro markaasi wadamada heerka gobol ee Afrika, kuwaasi oo muddooyinka ugu dambeeya iyagu shirarka noocan oo kale ah qabanayay. Waxaa xusid mudan in horay markaasi ay ugu guulaysteen howlgallo sirdoon oo ay iska kaashadeen dhinacyadan sirdoonka qaar ka mid a dalalka shirkaana ka qaybgalaya iyo sidoo kale sirdoonka Soomaaliya. Xilligan waxaa gobolka ka taagan xiisad xasaasiya oo Soomaaliya kala dhexaysa Etoobiya, taasi oo salka ku haysa markaasi damaca gowracan ee Etoobiya ay markaas iyadu ku soo qaadayso badda Soomaaliya, islamarkaana si weyn looga hortagay. Tillaabada taliya Mahad Salaad uu qaaday ayaana markaasi waxa ay ka dhigan tahay mid Etoobiya loogu dan leeyahay, maadaama Soomaaliya dhinacyo kala duwan ay markaan doonaysa inay kaga adkaadato kooxaha hubaysan ee dalka Etoobiya ka soo jeeda iyo dhinacyada kale ee siyaasad ahaan markaasi weerarka ku soo qaadaya dalkan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa olo olo xoogan ugu jirta sidii dunida ay markaasi uga dhaleecayn lahayd Etoobiya, taasi oo damacsan in ay markaasi la wareegto qaybo ka mid a badda Soomaaliya kadib markii heshiis ay la gashay dhinacyo kasoo jeeda Somaliland. Waxaana horay u caddaatay in Soomaaliya ay markaasi dhanka diblomaasiyadda kaga adkaatay Etoobiya. Xilligaana waxaa socda qorshayaal iyo abaabul xoogan, kuwaasi oo la doonaya Abiy Axmed iyo kooxaha kale ee la safan in lagu quusgoyo.
Wagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararkii n Hogaanka Wararkii. Markaana haddii aan eegno, kooxo ajaaniba oo ka tirsan Shabaab ayaa la sheegay in lagu dilay gudaha Soomaaliya, kadib markii la sheegay qaarkood in lala beegsada duqeymo culus. Wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ee koonfurta Soomaaliya ayaana sheegaya in duqeyn culus oo iska kaashadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka lala beegsaday kooxaha hubaysan ee ka tirsan Shabaabka. Duqeyntan oo ka dhacday deegaanka lagu magacaabo Jeexjeex ayaa waxaa lagu dilay horjooga iyo sidoo kale xubno kale oo ajaaniba, kuwaasi oo ka mid ahaa madaxda sare ee Shabaabka kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya. Howlgalkan ayaa waxa ay sheegeen dhinacyadani sidii loogu talagalay inuu u dhacay, iyadoo taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed uu sheegay in lagu guulaystay islamarkaana lagu dilay horjoogahan ajanabiga ahaa, kaasi oo markaasi dhalasho ahaan kasoo jeeda dalka Lubnaan, islamarkaana Shabaab la shaqaynayay. Hadalka kasoo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu yiri: howlgalkan oo ahaa mid guulaystay ayaa waxaa lagu dilay horjooga ajanabi ah oo la sheegay inuu kasoo jeedo dalka Lubnaan, kaasi oo Shabaab markaasi muddooyinka ugu dambeeya u qaabilsanaa tashkiilinta dhalinyarada ay doonayaan in ay markaasi ku biiraan kooxdooda si dowladda Soomaaliya ula dagaalamaan. Howlgalkan ayaana waxa uu ka dhacay deegaanka Jeexjeex, kaasi oo ku yaala gobolka Mudug, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka ayaa maalmihii lasoo dhaafay kordhiyey duqeymaha dhanka cirka ay ka fulinayaan goobaha ay ku sugan yihiin kooxaha ka tirsan Shabaab, iyadoo aanu bilihii dambe wajahaya guluf xoogan oo ka dhana markaasi dhinacyadan. Dowladduna ay bilowday qorshayaal ay ku doonayso ciidamada dowladda inay garab uga helaan ka hortegidda tillaabooyinka ay qaadayaan kooxahan iyo dhinacyada kale. Si kastaba tee, duqeyntan ayaa waxa ay noqonaysaa midii afraad oo muddo ka yar hal asbuuc gudahood lala beegsada goobaha kala duwan ay ku sugan yihiin xubnaha iyo sidoo kale madaxda sare ee ka tirsan dagaalyahanada Shabaab, kuwaasi oo ku dhuumaalaysanaya deegaanada iyo sidoo kale degmooyinka kala duwan ee ku yaala koonfurta gobolka Mudug. Ku darso, halkaasi waxaa ka dhacay dagaalo qaraar toddobaadkan gudihiisa, kuwaasi u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda iyo sidoo kale kooxaha Shabaab, kadib markii weerar ay soo qaadeen ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugnaa magaalada Caad. Ayaana sheegay xilligan inay ka hortagaan weerarka Shabaab ay soo qaadeen, kaasi oo ku bilowday qaraxyo, sidoo kalena dagaal toose uu xogay inta badan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Waxaa xilligan wararka naga soo gaaraya ay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka socdaan, kuwaasi oo la doonayo in lagu bartilmaamadsada goobaha kala duwan ee markaasi Shabaab ay doonayaan in ay weerarada ku qaadaan. Ciidamada dowladda ayaana sheegay inay markaasi gebi ahaanba ayagu rajo weyn ka qabaan deegaanada iyo sidoo kale degmooyinka muhiimka inay isku furaan, Shabaabna halkaasi laga soo cirib tiro. Deegaano fara ku tirisa ayay kaga sugan yihiin marka loo eego howlgallada xilligan ka socda koonfurta gobolka Mudug, waxaana intaasi sii dheer duqeymaha isdabajoogga ee saacad walba lala beegsanayo saldhigyada iyo goobaha lagu tuhunsan yahay in dhinacyadan ay ku sugan yihiin. Mana ahan markii ugu horreysay oo dowladda Soomaaliya uu ka soo baxo hadalka ku aadan in xubno sarsare oo ajaaniiba Shabaabna ka tirsan lagu dilo duqeymaha ay fuliyaan diyaaradaha dowladda Maraykanka iyo sidoo kale kuwa Turkiga ee inta badan duqeymaha Soomaaliya ka dhaca fuliya. Guud ahaan daawadeel, wararka aad kala socoteen janalkeena Hogaanka Wararka waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran. Hel mar walba xogo iyo macluumaad xasaasiya oo halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Mahadsanidin.